Godadada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare.
Maanta oo kale 21-kii Oktoobar, markii dalku ka curtay kacaankii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay talada dalka la wareegay, wax ka yar saacad ayaa lagu sameeyey heestii ay wada qaadeen Tubeec iyo sidoo kale Hibo Nuura ee Godadada Dhulkeennu Habeenkay Gilgilatee. Waxaa ila taagan oo xasuustaasi wax ka haya taariikh ahaan Cabdiwahaab Cabdulaahi oo ka mid ah dadkii waaye aragga ee hobolada qaranka ee Waaberi. Ustaad Cabdiwahaabow, waxaad bal noo sheegtaa heestaasi waktiga ay qaadatay iyo ereyada intaad ka xasuusato.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Heeska horta waxaa sameeyey, Allah u naxariistay, Abwaan Xuseen Faarax Dubad. Wax nus saac ka yar ayay ciidamada waddanka haysteen ama towradda waddanka ay haysatay. Isla markiiba halkaana laga wada qaaday fanaaniinta, waxaa la geeyey idaacadda. Idaacadda ayaa Heeski haa, idaacadda ayaa mirihiina lagu sameeyey, laxankiina lagu sameeyey, labada fanaanna ay ku qaadeen.
Raadiyo Muqdisho.
Waatuu leeyahay Maxamed Salaan: godaadada dhulkeenna waa habeenkii gilgilatay, guddidii heshiisee golo towradii sare taladay ku gooyeen ama geeri aakhire ama guusha nololeed, waatuu leeyahay.
Didii heshiisa ku gooyeen geeri ama guusha nololeed.
Abwaanka ayaa ka soo burqatay intaas.
Waxaa ku jirtaba mar ay su'aalo is weydiinayaan wixii uu geeyey.
Wixii u geeyey guuleed baliisheeg iyo gabaryay baliisheeg, waa laba erayoo culculus.
Haa, aad iyo aad.
Macnaha qoladan towradda waddanka qabsatay sababta u geysay inay waddanka la wareegaan xukunkiisii ayaa la faahfaahinayay oo wax layska weydiinayay.
Ayaa la faahfaahinayay.
Ninkanina wuu su'aalaya, ayadana wuu u jawaabaysa gabadha. Sababta waa la wax kastoo la samayna waxay leeyihiin saldhig.
Aad iyo aad.
Saldhiggii ayuu ninkan weydiiyey su'aalo. Marka hore weydiiyey waa tula godadada dhulkeena habeenkay gilgilatay, guddidii heshiisee golo dowradii sare taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed, wixii u geeyey gabaryay baliisha, waa tanuliya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ama geeri aakhir. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidaas awgeed gabadha heesaheeda miraheeda hadda ma xasuusto heestaas ayada lafteeda ah, balse haddaan dib maskaxda ugu laabto waa keeni karaa haddii Ilaahay idmo. Sidaasay ahayd insha Allahu tacaala. Toban nus saac wax ka yar ayuu muxuu ciidamada waddanka ay haysteen.
Waayahay.
Guubaabo darteedaan isla habeenkiiba xagga looga qaaday heeskaasi.
Waqti marka waxay caddaynaysaa laba arrin. Tan koowaad oo ah in fariin kasta ee dadweynaha waktigaas la rabay in la marsiiyo kaalin suugaaneed loogu marsiinayay.
Wax kasta oo dadweynaha loo gudbinayo fariina waxaa samaynayay abwaanada iyo hobolada Waaberi oo isku lifaaqan. Sababtoo waxbaan kuu sheegaa, abwaanka maskaxdiisa ka soo baxda waa in qof qaado uu helo.
Aad iyo aad.
Waxay u baahan tahay marka cusbo iyo xawaaj.
Aad iyo aad. Iyo laxankii.
Cusbadii xawaajkii waxaa waaye laxankii iyo muusigii la tumayay.
Waa sax.
Waa afartooda isku kaaban ayaa fanaaniinta ay gudbinayeen, dadweynaha u gudbinayeen, macal madaxda ay u gudbinayeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadda tusaale markaan kuu soo qaato hees oo Maxamed Cali Kaariye sameeyey, qalcadeer aan ka xasuustaa oo Xasan Aadan qaado.
Aad iyo aad.
Heeska magaciisa waxaa la yidhaha Alla Nabadii Bilana.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay waxay boqonta goysaa bahda wada jirkeenne alla colaaday ba'ana.
Aad iyo aad. Laxankeeda ma xasuustaa qaabka loo heesayay?
Waxay boqonta goysaa bahda wada jirkeenne bam, waxay boqonta goysaa bahda wada jirkeenne alla colaadii ba'ana ba'ana. Saasay ahayd qaadisteedana.
Taa marka waxaa looga hadlayay colaadaha dadka qabiilada iyo dadka isdagaalayay.
Colaadaha ha maslaxaana lagu dhigay.
Aad iyo aad.
Oktoobar bay ahayd, halkaana lagu dhigay. Waxaa loo gudbinaya markaa xoogaa colaadaha ayaa gobollada dhexe ka dhacdhacay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gudbinta fariinta loogu gudbinaya halkaasi ay ka timid.
Waaya.
Shamuurina wuxuu ku soo asna waxba kama xasuusan, laakiin wuxuu lahaa Shamuuri alla nabadii bilana.
Aad iyo aad. Alla nabadi bilanaha jirtay.
Colaadii baana Xasan Aadana yidhi, nabadii bilanana waxaa yidhi muxuu ahay Shamuuriya ku qaaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Labadaba abwaan Maxamed Cali Kaari, Allah naxariisto, iyo maskaxdiisa ka soo baxatay. Waxaa jirtoo kale hees la yidhaahdo Beeshu Waa Isku Dan.
Iyadana wax naga xasuusi.
Waxay ahayd midgeedada waxay ahayd mahmahbaa beri hore, mahmaadii beri hore waxaa barbarkeeda yaal dhulkeenna barwaaqada badiyo beri xoola nool baarkasta khayraadka yaal wax soo bixiyay rabaan.
Qaabkay u dhacaysay? Wax soo bixiyay rabaan.
Ha ayaa ka mid ah Khasadaara qaadaysa, Allah naxariisto.
Haye. Aad iyo aad.
Xasan Aadan qalcadiisii ma xasuusta asii. Marka heeska sugunaanteeda ujeeddada waxay beeshu waa isku dan, macnaha Soomaaliya oo dhan waa isku dan, waa isku dan.
Waa isku dan. Iyadana waqtiyadaas bay ahayd hore.
Waqtiyadaas ahayd waxay ku jirtay, waxaan sidaan jeclahay maalintii warfaafinta meed maalin Oktoobar inaan jeclahay iyo muxuu ahay saasay ahayd. Macnaha abwaanada waxay ka cabir qaadanayeen wacyiga markaasi jiro.
Aad iyo aad. Waayahay. Adiga Cabdiwahaab ahaan marka xasuustaada aan soo laabanno, Tiyaatarka oo hadda aan joogno, golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka, marxalad kala gedisan uu soo maray. Waqtigii kugu horreeyey aad kusoo biiraysay goormay ahayd, maxayna marxaladdu ahayd?
Aniga horta waxaan ku soo biiray 78-kii.
Waa gartay.
Isla markaa Hargeysa layga tuuray aniga.
Waa 78-dii macnaha.
Ha, Hargeysa lay bedel. Waxaa laga yaabaa in adiga dhalan xataa aabbaha iyo hooyadaan isqabin.
Waa gartay.
Hargeysa layga tuuray.
Haye.
80 iyo 78 ilaa 81-kii bishii saddexaad Hargeysaan soo jiray.
Haye.
Bishii saddexaad aa lay soo celiyey, intaan ka shaqo bilaabay.
Shaqada markaas muusigada may ahayd mise?
Maya, Farsamo yaqaanaan ahay aniga.
Waa gartay.
Farsamo yaqaanaan ahay.
Haye.
Godkaan hadda dhinacayga bidixdaa ku yaallo codbaahinaa la soo dhigaayo.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Korna codbaahin kalaa jirtay.
Waa sax.
Codbaahinta samaacadyada korkaa meesha hadda naga dambayso iyo korkaa Ha, korkaa iyo taas kale midaan iyo kulli samaacadahaas koray tumayeen, bannaanka koray tumayeen.
Aad iyo aad. Kuwo kale ku xirnaa. Waan gartay.
Mixer waxaa la yidhahdaa jiro samaacadaha waxaa loo dhigi jiray labadan koonaa loo dhigi jiray, intaan hoose ay bushgaraynayeen.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Labadooda waa isku xirnaayeen marka.
Haye.
Kanna qofaa ka shaqeynaa, kaasna qofaa ka shaqeynaa.
Waa gartay.
Labada mixer labadooda xoogga waxaa wata kan inta ku jira marka.
Waan gartay.
Kanaan ka shaqeynaya ani.
Waa gartay.
Sababtoo kan fadhigii waa kana hadda waa ujeedaa saanoo fadhiga kana bushgaraynaa.
Kana marka waxaa dhan codka Beyskii ahay.
Kuwaan kor waa marka gadaashaas dambe iyo kor waa intaa hore o dhan oo dilinadaas tiyaatarka kala goyso.
Kuwaan ayaa ka shaqeynaya marka.
Kuwaasna baargeel kor nin la yidhahdaa saarnay, Allah u naxariisto, wuu dhintay hadda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meesha hadda tiyaatarka kala barayso wixii ka sokeeyo waxaa iska lahay mixerkaa iska lahay.
Aad iyo aad. Yaa aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wixii ka shisheena waxaa iska lahay kuwaa koraa iska lahay.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Labada codbaahin saasay isu kaabayeen.
Dadku marka halkan bay fariisan jireen soo ma?
Halkaana la wada fadhiisan jiray.
Markay buuxsantana.
Markay buuxsanto oo laba qaybood wax ahaayeen. Waxna waa wax xaflada, waxna waa wax ruwaayada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa xaflada ma buuxsamaynin.
Ha.
Xafladda in cayimana loogu talagalay kuraasta tiyaatarka waxaan 1100 qofood, 1100-ka qofoodaa loogu qayb lagu cabirayo.
Lagu qorshay jiro, waa gartay.
Riwaayadaa jirtay marka.
Haye.
Meeshaa dambe oo shabaq shabaq ah ayaa maxaa kuraas bortaabil ah gacanta lagu soo qabsanayo aa la dhigan jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iyo meelahan dhexdaana iyo Markay buuxsanto meelahan dhexdaana iyo meeshaa hadda dadbana oo maxaa tiyaatarka kala qaybinayso iyo gadaalahaas kuraastaas aa la dhiganayay.
Waa gartay. Markay buuxsanto. Waa gartay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa gartay.
Waa riwaayadii la waxay moogtahay tigidhaa la jaraa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
1100-kii qofood loogu talagalay in ka badanaa go'eysa.
Aad iyo aad.
Qofka hadda wuxuu ku fadhiisoo rabaa.
Waa sax.
Ilaa qof maanta oo dhan kuu taagnaana ma jirto. Caawa dhan kuu Riwaayadaha Banaadirna ugu dheeraa waxay soconaa 4 saacadood in ka dheer.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Banaadirigi miya?
Ha.
Haye.
In socon mar qofku u taagnaanaya ma leh. 4-taas saacadood qofkii waxaa la rabaa wuxuu ku fadhiisto. Waxaa laga soo kuraasta waxaa iska leeyahay tiyaatarka.
Marka wax walbana live bay ahayn xilligaas.
Wax kasta laafaya toosay ahaayeen. Wax cajal cajal yidhaa iyo muxuu ahaye kii la dhihi jiray muxuu ahaye Flash iyo rekoor maxaa keedkan ii geli iyo maskaxa maymir iiga soo saariya ma jirin.
Flash iyo. Waa gartay.
Calaa duul qofka adiga dadnimadaada qofka saa usoo jiidinaysa adaa lagaa rabaa.
Talentigaaga adiga walba.
Ha, aday kugu xiran tahay taas.
Waa gartay.
Halkaasaa la imaanaa, maslaxaasaa lasoo fulaa, maslaxaas waxa dadkaas ka kasbato ayaad leedahay, hadday action tahay iyo hadday cod tahay labadaba. Ha.
Waaya, ugu dambeyn Cabdiwahaabow, waqtigaas baad kusoo biirtay, waayo kala duwan baad soo martay. Marka laga hadlayo suugaanta, laba ugu waaweyn ee dadku ay sheegaan, wadaniga iyo jacaylka. Hees wadani ah midee kugu saameyn badan adiga, jacaylna tee kugu saameyn badan?
Aniga horta da'dayda aan joogo mar kastaba waxaan ku xisaabtami jiray weligay, idaacadda xataa waan joogi jiray anigoo farsamayaqaana, weligay waxaan ku xisaabtami jiray heesaha wadaniga ah.
Waan gartay.
Waxaan aad iyo aad u jeclahay, inkastoo hadda midhaheeda aan haynin, hees la yidhaahdo "Hallayse Saxaa la yidhi".
Waan gartay.
"Hallayse Saxaa la yidhi". Waa prometusad bilow ilaa dhammaad waa "Hallayse Saxaa la yidhi".
Waan gartay. Yaa qaadaya marka?
Gobollada waa beriyaa qaadaya.
Hees dheer bay ahayd soo maa?
Hees dheer bay heedaha oo jamac badan lagu qaadayo oo baartisool xataa leh.
Waan gartay.
"Hallayse Saxaa la yidhi waa sax, hallayse saxaa la yidhi waa sax." Anigu shakhsi ahaan taasaan u jeclaa. Waxaa ii soo raacay "Xafiisyada waan dhaliilay", Allahu naxariisto Cabditahliil u qaado.
Haye, maxaa ka xasuustaa?
Ay soo raacay. Maya, "Xafiisyada waan dhaliilay" ma wada dhamee, qaar baan dhaliilay, intaasaan ka xasuustaa.
Aad iyo aad.
Tanna waxaan ka xasuustaa "Hallayse Saxaa la yidhi waa sax". Labadaas heesood Ayaa aniga igu saameyn badnaa.
ayaa kugu saameyn badnaa. Waa.
Sababtoo ah waan xisaabtamay, waxaan ku xisaabtamay waddankani yaa u dhashay horta, yaa u dhashay?
Annaga u dhalanay waa.
Yuu wax ka sugayaa?
Waa innagii marka.
Hiil iyo hoob yuu ka sugayaa?
Waa.
Hagardaamiya halis inay ka ilaalin yuu ka sugayaa? Hallayse saxaa lagu yidhi halkaasay ka timaadaa marka. Hallayse saxaa la yidhi halkaasay ka timid.
Waay, waqtigaad ku soo biirtay.
Ii sugaya xafiisyada ii soo haray. Xafiisyada dad baa joogo oo mas-uuliyiin sheeganaya in adeero hoos waa imaan kartaa. Qabiilna waa la aaso, kacaanka barakaysna waa aaso qabiil. Hebelow waxa noo qabayna lama dhihi karo. Quracay qansaxa imaana marka xafiisyadana saasaa loo dhaliilay.
Waaya, Mar kale aan ku weydiinayaa su'aal kale.
Aye.
78 baa halkan timid.
Ha.
77dii dalka dagaal buu galay oo Ethiopia ah. Heeso badan baa jiray oo dagaalkii Ethiopia iyo Soomaaliya loo qaaday, iyaguna wax ku saameeyey ma jiraan wax xasuusato?
Waa jiraan.
Haye.
Waa jiraan. Taasna dagaalgelin baa la yidhahdaa.
Maxaa ka xasuustaa marka?
Waxaan ka xasuustaa Allah weyn ninkii aamina awood le, ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaale.
Ha. Ummad waliba.
Maxamed Cusmaan, Maxamed Dukaale Cusmaan, Allah u naxariistay. Waa garat sooma?
Ereyada asaa lahaa.
Ereyadaasaa iska lahay. Laxankana waxaa iska lahay Allah cafiya Saalax Qaasim Naajiya iska lahay. Hobolada Waa Berina waa qaadeen heeskaasaa dhinaca dagaalgelinta markii waana dagaalgelin, waana muxuu ahay xusuusta Ilaahayna waa ku gelinaysaa.
Ilaahay
Allah weyn ha, Allah weyn ninkii aaminaa isku tashi, Ilaahaaga xasuuso, isku tasho, hawshaada qabsay ku leedahay.
iyo inaad isku tashato. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa garta sooma? Saamayn taasaa iilaad. Waxaa ii soo raacday hees uu isla qaadaan Faadimo Duur iyo Allah u naxariisto Ibraahim Baadil. Anuu geedigaan rarayey abbaayey magayoon halkaan ribay. Saas waa adii heeska. Anuu geedigaan rabayey gurmadkiiyo hayaankiiyey abbaayey magayoon halkaan rabayey abbaayo inta la igafaayo godobtayda maqan tahayey guclahaan ku jirayaayey.
Abowe heestaasna marka dadka qaar jacayl bay moodaane.
Yah, saas ahayd heeskaas.
Waaya.
Asna heeskaas dagaalgelin ah, waa heesahan u jeclaba ka mid ahay.
Etoobiya marka ayaa dagaalkeedii ah.
Ha, sababta gabadhan jacayl bay raadinaysaa, isagana wuxuu raadinayaa difaac iyo muxuu ahay dal xorayn. Inta layga faayo gurmadka, inta layga faayo guudkayga, inta layga faayo godobteeda maqanta guclahan ku jiraya.
Aad iyo aad. Marka shukaansi iyo jacayl iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo geed iyo geed iyo geed na kala qariyey ma is qaadan karto. Marka wuxuu leeyahay aniga intaan waxaa qaado Ibraahim Baadil Ibraahim, Allah u naxariista, iyo Faadimo Duur Maxamed inay ahdo malaya magaceeda saas inuu ahaan jeclahay, laakiin Faadimo Duurna waa aqaana.
Labada qof ee qaaday na xasuusi marka. Iyo ay aad iyaduna waa ma nosha mise waa markii kuu dambeysay?
Way maanta bari bay joogtaa.
Waayahay. Faadumadu waa salaamina, Ilaahay cumrigaa u barakeeyo. Abwaankii lahaana?
Abwaanka iskala Jili baa la yidhaha.
Ha.
Waa nool yahay, Horseedu ka tirsanaa markii ugu dambaysaane.
Waayahay, aad baad mahadsan xasuustaada. Mara kale kusoo qaban doonaa.
Adaa mudan insha Allahu tacaala.